Cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka beesha Ansaareed ama Madigaan oo ka mid ah beelaha dega gobolkani Gabiley ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen maanta magaaladani Gabiley waxay codsi baaq dheer ah u direen xukuumadda dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo wafdiga ballaadhan ee waqti xaadirkani ku sugan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Jabuuti. Waxaanay ka codsadeen in sifo sharciga waafaqsan loo maro muwaadin Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa muwaadiniinta reer Somaliland, isla markaasina waqti xaadirkan ku xidhan xabsiga Gabood ee dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti oo muddo 2 sano ka hor ah laga qaatay caasimadda dalka Somaliland ee Hargeysa, isla markaasina ay dowladda dalkaasi Jabuuti ku eedeysay in uu ku lug lahaa falalkii argagixiso ee laga fuliyey dalkaasi Jabuuti, iyagoo tilmaamay cuqaasha iyo salaadiinta iyo odayaasha beeshani Madigaan in haddii uu wax dembiya leeyahay wiilkaasi lagu maxkamadeeyo dalkiisa, haddii aanu lahayna si xishmad iyo karaama ku jirto looga caqbalo codsigoodani, islamarkaasina xorriyadiisa loogu soo celiyo muwaadinkaasi. Odayaashani iyo waxgaradkani oo baaqani codsiga ah u diraya madaxweynaha Jabuuti iyo xukuumaddiisa ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo maaragtaa haddii uu dembi ka galay dalka in halkan lagu saara ahayd maxkamad si sharci darraa loo gudbiyey. Waxaan leenahay waxaan dastuurkeenna iyo qawaaniinta islaamka midna aan ku jirin baa ayaa ku dhacay, cadaalad darraa ku dhacday. Waxaa loo dhiibay dowlad Jabuuti baa loo dhiibay. Weli hadda waxay jawaabo ay ka soo bixisay Jabuutina ma jirto. Somaliland wasiirka arrimaha gudaha ee Waran Cadde 10 jeer baanu tagnay. Kol waa mar walba wuxuu lahaa waan keenaynaa oo halkana maxkamad lagu saaraya. Siday sidaa u ahayd madaxweynaha xitaa waan kala hadalnay.
Madaxweynehana isagana waan kala laba jeer.
Laba jeer baan madaxweynaha la kulannay. Waxaan ku nidhi arrinkaasaa jira, inankaasaa sharci darraa loo gudbiyey. Mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad il naxariisla ku eegto inankaa arrinkiisa aad naga samir siiso, sad iyo samir, geeri iyo nolol tiyoonanu midna ka hayn. Markaa inkastoo eegaan alxamdulillahi rabbilcaalamiin inanka nabad qabo, caafimaad qabo, uu ku xidhan yahay Gabood, uu ku xidhan yahay oon ka war hayno maanta uu iska wanaagsan iyo wax dhibaatay aanay jirin, haddana waxaan leenahay codsi in inankaas loo soo celiyo xorriyaddiisii.
Gabood.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ismaaciil Cumar Geelle, wasiirkan arrimaha gudaha ee maanta jooga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, si naxariisle waxaan uga codsanaynaa in inankii loo soo celiyo xorriyaddiisa. Hadduu dembi galay, uu dalka ka galay amba Jabuuti ka galay, halkan in dalkiisa lagu saaro maxkamadda. Waan ogollahay wuxuu dembi leeyahay dee, oo ummaddu dembi way gashay 24-ka saacadood, laakiin annagu ma qabna dembi buu galay. Waa la iibgeeyey inanka, si toosaa loo gudbiyey oon ku jirin inamada xitaa qaar la socdo laga reebaa jira, waanu ognahay. Cabashadeedu waxa weeye maanta kolley horena waan uga hadalay, in badan baan ka hadalnay. Maantana waxaan leenahay mudana madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad il naxariisla ku eegto arrinkiisa ku soo celiso Jamhuuriyadda Somaliland, xorriyaddiisina loo soo celiyo, maadaama afar intaa uu xidhan yahay ya oo intaa jeer madaxweynaha kala hadalnay, oon wasiirkii arrimaha gudaha kala hadalnay, oon jananka xitaa booliska kala hadalnay, oo aan weli wax nooga suurta galay haba yaraatee aanay jirin.
2014.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ay u hayaan wax dhibaato oo loo geystana aanay jirin. Sidaa darteed waxa aanu leenahay waxa inankaasi lagu qaaday waxaan waafaqsanayn sharciga u degan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland ayaa lagu qaaday oo ay caddeeyeen cid waliba. Intaa odayaashu ay soo taabteen oo dhan waanu kala hadalnay, hadduu daakhiliga yahay, haddii uu yahay dembi baadhayaasha, haddii ay tahay mid taliyaha biliiska, madaxweynahana waanu u tagnay. Markii u dambeysay madaxweynuhu wuxuu la yidhi: Mudane Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ayaan arrinkaa kala tashanaya inankii xaaladiisa.
Waa Waran Cadda ahaa marka.
Oo Waran Cadda ahaa markaa wasiirka daakhiliga. Wax jawaaba oo dambe oo naga soo noqday ma jirto. Maanta iyada oo ay weliba joogaan dadkii mas'uuliyiinta ahaa ee arrimaha ku shuqlahaa reer Jabuuti ay maanta Jamhuuriyadda Somaliland dhex joogaan, waxaanu madaxweynaha usoo gudbinaynaa tii oo weliba madaxweyne dadkan aad madaxweynaha u wada tahay wax aanu ku holeenahay dalkana aanay jirin oo shaqaale ah yaa dhammaan ahaanteed. Taanaanu kaa codsanayno inaad noo magacowdo dad badan oo shaqaale ah, ilee dadka adaa wada madaxweyne hana odhanin ama noo cadday inaad bar un tahay madaxweynenimada. Yaa taana waanu kaa codsanaynaa mudan madaxweyne. Yaa inankiina maanta waxaanu kaa codsanaynaa Sidii horeba aanu kuugu nimid maanta inay dalkii Jabuutina kula joogaan, adina kaa xorriyaddiisa noogu soo celiso, annaga oo xushmad iyo wanaag weliba ku hayno. Dee madaxweynaha iyagii baa tahay, adigu aad nagu xadgudubtid, madaxweynaha iyagii baa tahay oo annagu sharafun baanu ku haynaa mar walba. Ya Ilaahayna uu kaala xisaabtami doonaa haddii aad xaqdarro nagu samayso si gaara. Ya mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay si naxariis leh oo eeg, waa ubadkaagii oo kale. Ya ma ahayn in dalkani loo gudbiyo. Hadduu inanku dembiile yahay, dee calan buu leeyahay, dal buu leeyahay, xukuumad buu leeyahay. Haddii xitaa dil ay ku qabsanayso dembiga uu galay oo halkaaga ka muuqato, ya calool xumo kumaanaan qaadneen. Ya laakiin inankaasi in la dhoofiyey baanu u aragnaa oo ajinabin meel loogu dhoofiyey. Ajinabina maaha dee ninku, ya waa ninkaa aad ogtihiin, aad garanaysin, ya ee ka tirsan beesha Madigaan. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda reer Jabuutiba inay arrinkaa hoos u eegaan, inankaa xorriyaddiisa iyo sharaftiisa lagu soo celiyo. Madaxweynahana waxaanu ka codsanayno, xaq u leenahay, uu noogu daro xukuumadda. Anigoo soo gebagabeynaya, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, ee dalka wax wanaagsan baad u qabatay, wax wanaagsan iyo waxa in oo laguu doortay tahay inaad wax wanaagsan u qabato. Waxaa laga yaabaa madaxweyneyaasha waxyaalaha sharciya darrada ee dhaca in loo hoosgeliyona iyagu ogeyn basaxiixa loo hoosgeliyo, way dhacdaa taas. Ya inaad arrinkaa waxba ka ogeyn korka hore way iska dhici kartaa oo lagu hoosgeliyo inankaa dhoofitaankiisa. Haddaba maanta kole haddaad ogaatay oo aanu kuu sheegnay, mudane madaxweyne, arrinkaa tallaabo ka qaad. Waa 2014-kii, intaasoo dhan wuu maqan yahay inankaas, hooyadiiba way dhabeeshay ya inankaa yar. Sidaa darteed in naxariisna inaad ku eegto, in aad arrin muwaadinnimo ku eegto, waa dadkaagii, waa dalkaagii. Waxaanu kaala soo hadlaynaa odayaashaadii baanu nahay, cuqaashii gobolka Gabiley baanu nahay oo dadkaa ka tirsan xukuumaddaada ah. Sidaa darteed maanta waxaanu kaa codsanaynaa in uu nooga soo kaa bixi doono war aanu ku faraxno labada dhinac aanu kaa codsanaynaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaliland iyo madaxdiisa kale qaranka ee ka hooseysaba, dhammaan ku yar iyo ku weynba, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha maanta Maxamed Axmed Siilaanyo inuu inankaa arrinkiisa aanu dhowr jeerna kala hadalnay sida ugu dhaqsiyaha badanna inuu dhaqso nooga soo siiyo jawaab wanaagsan oon caloolxumo iyo tabashiyo midna aanay nagu jirin, maadaama aanu sharciga wixii waafaqsanaa aan la marin layska gudbiyey, imigana uu nolol bahayo oonaan intii horena warkiisaba hayn. Dee ninkaas si dhaqsaa lanoogu soo celiyay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
2014-kii bishii August laga qaaday Somaliland, si sharci darra looga qaaday, loogu wareejiyey Jabuuti. Xeerkeena iyo dastuurkoonuna aanu ogolayn. Qodobka shanaad faqradiisa labaad waa xaaraan buu leeyahay muwaadin Somalilandna in la gudbiyo, cid kale loo dhiibo. Sidaa daraaddeed khalad kastaaba ha dhaco, waxaan leenahay aan ka codsanaynaa dowladda Somaliland inay u hawl gasho Mr Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan, maadaama uu joogo maanta wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirkii arrimaha gudaha ee Jabuuti, inay arrintaa kala hadlaan sidii Cabdilaahi loogu soo celin lahaa xaqiisii iyo muwaadinnimadiisii, qarankiisii Somalilandna mar labaad gacanta loogu soo gelin lahaa ayaan uga fadhinaa halkan aan ka codsanayna haddaan odayaasha nahay, iyadoon ka rajo qaboon aada ugu rajo weynahay inay dowladda Somaliland hawshaa gacan weyn ka geysan doonto oo ay muwaadinkayga la soo noqon doonto. Dowladda Jabuutina aan aada ugu rajo weynahay, walaalaha ay tahay ay qaali nagu yihiin Mr Ismaaciil Cumar Geelle oo saaxiibkii weliba aniga gaarka ah waqtigaan Jabuuti joogay. Waxaan filayaa inuu jawaabtaa jawaab ka bixin doono wanaagsan oo Cabdilaahi gacanteeda kusoo celin doono insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, gobolka Gabiley.